Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba meelba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood kadib dagaal kharaar oo maanta halkaasi ka dhacay. Muuse Biixi ayaana wada dadaalkii ugu dambeeyey ee uu ku qabsanayo magaalada Laascaanood, waxa uuna ku soo daabulayaa ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyadoo la arkayo in furimaha dagaalka uu ku soo daabulayo ciidamada booliska iyo taraafikada, taasi oo ka dhigan in jab weyn uu ka soo gaaray dagaaladii dhowr iyo 20kii beri ee u dambeysay ka holceeyay magaalada Laascaanood. Dhanka kale, waxaa dhammaan xilalkii laga xayuubiyey islamarkaana xabsiga loo taxaabay dhammaan saraakiishii hogaaminaysay ciidamada maamulka Somaliland kadib markii ay ku fashilmeen wejiga koowaad ee dagaalka. Saraakiisha sida tooska ah loo bartilmaameysadayna waxaa ka mid a taliya Mahad Cambaashe oo la rumaysan yahay in uusan daacad ka ahayn dagaalka ay Somaliland ku doonayso in ay mar kale xoog ku qabsato gobolada ACC. Abaanduulihii ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani ayaa isna la la'yahay jaan iyo cirib halka uu dhigay, waxaana soo baxaysa in dhaawac halisa uu ka soo gaaray dagaalkii bariga Laascaanood ka dhacay Jamcihii, islamarkaana uu isbitaal u yaalla waddanka Jabuuti dhaawaca ka soo gaaray dagaalkaasi, waana sababta uu Muuse Biixi u soo magacaabay beddelka Nuux Taani. Dhinaca kale, ciidamada maamulka ACC ayaa soo bandhigay dhammaan maxaabiistii ay ku qabteen dagaalka, waxa ayna sheegeen in ay samaynayaan arrin gobonimaha, islamarkaana ay maxaabiistan ku wareejinayaan eheladooda. Waana arrin muujinaysa in dadka deegaanka aysan rabin argoosi ee keliya ay doonayaan masiirka dhulkooda in iyagu ka tashadaan. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybigala stuudiyaha igula sugan saaxiibkii Wacan oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horeyn kusoo dhawow, dagaal culus oo maanta u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale xuwa deegaanka ayaa mardhow soo gabagaboobay, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay Somaliland ku doonayso in ay mar kale caawa jiifka ku marta magaalada Laascaanood, islamarkaana ay xoog ku qabsato. Bal maxaa u dambeeyey?
Ilaysow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Lama dhihi karo dagaalku waa uu soo gabagaboobay marka la eego xaaladda iyo jawiga ka socdo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ee dhanka galbeed ayuu maanta dagaal aad u xoogan ka dhacay. Dhanka bari laftarkeeda dagaal ayaa isagana maanta ka dhacay. Waxaadna moodaa in Somaliland weli aysan ka quusan jabka iyo weliba halaaga ciidamadooda lagu geystay 23 beri oo dagaal uu ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, Ilaysow, dagaalku haatan wuu yaro qaboobay, laakiin lama dhihi karo wuu istaagay. Waxaad moodaa in dhanka Somaliland weli uusan ka istaagin oo ay wadaan madaafiic aad u tiro badan iyo weliba sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan oo marmar ay soo rideen. Dadka deegaanka iska caabintii awalba ay ku jireen ayay wadaan, ayagoo weliba sheegay haddiise Somaliland arrintan aysan ka fiirsan, sidoo kalena dagaalka aysan joojinin, inay iyaguna si dhaba dagaalka u geli doonaan. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay ayagu gobonimo dirirayeen oo dagaalku uusan dhabka ahayn, oy rabeen Muuse Biixi inay wax tusaan, laakiin waa uu ku waansami waayey. Waxaadna moodaa in dagaalka si dhaba haatan loo bilaabay. Muuse Biixi shalayta waxaanu sheegnay in ciidamadii badda uu dagaalka kusoo daabulayo oo ay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Haatan waxaa la bilaabay in la keeno ciidamada booliska iyo weliba sidoo kale ciidamada traafikada oo ayagu ka qayb qaadan doono dagaalka ka socda halkaasi. Taasina waxay daliil cad u tahay, Ilaysow, in ciidamada maamulka Somaliland lagu jebiyey, sidoo kalena aysan jirin wax kayda oo military oo u hadhay maamulka Somaliland. Dhammaanba kaydadkii iyo ciidamadii ku sugnaa daafaha maamulka Somaliland waxaa la keenay duleedka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Daily ama maalin kasta waxaa laga qaadaa duleedka magaalada Laascaanood in ka badan 200, 300 oo wiil oo Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay ama ku dhintay dagaalka ciidamada maamulka Somaliland ama dhalinyarada maamulka Somaliland ay dabka ku shidayaan. Waxaadna moodaa in isbitaaladii maamulka Somaliland intooda badan ay buuxiyeen dhaawacyada weliba meydadka markaasi ka dhashay dagaalka xoogan ee ka socda 23da maalmood duleedka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo xilligan corneylka retireka ee markaasi dictatorka waxaad moodaa inuu weli gebi ahaanba ka quusan jabka ciidamadiisa loo gaarsiiyey iyo weliba jabka ilaa iyo xilligan ku socdo. Waxaana haatan uu soo bilaabay in ka badan 500 ilaa iyo 800 oo ka mid a ciidamada traafikada iyo booliska ka howlgelaya magaalada Berbera iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa in maanta ay dagaalka qayb ka noqon doonaan. Waxaana la arkay in ka badan 20 gawaari oo nooca dagaalka ah iyo weliba Aandhehe gawaarida ay saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan culus, iyo weliba sidoo kale in ka badan 50 qabaal oo markaasi loo maleynayay in ciidamada ee dalka Jabuuti ay markaasi wataan in iyagana ay qayb ka noqon doonaan dagaalka oo kasoo ambaxeen magaalada Hargeysa. Ilaysow, si kastaba xaaladda waxaad moodaa inay sii cakirmayso. Dagaalku waa uu sii xoogeysanaya maalinba maalin ka dambeyso. Agag aan goobihii hore ahayn ayaa lagu dagaalamaya. Dadka deegaanku way riixayaan ciidamada maamulka Somaliland, jabkuna ma yaro marka la fiiriyo labada dhinacba, laakiin weli waxaad moodaa in dhanka maamulka Somaliland ay dhibaatada ugu badan iyo dhaawacyada ugu badan iyo meydadka ugu badan ay ayaga jirto.
Waa tahay, dhammaan saraakiishii hogaaminaysay ciidamada maamulka Somaliland Muuse Biixi waa u wada bedelay. Sidoo kale abaanduulihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani ayuu horay asna bedelay. Maxay tahay sababta uu Muuse Biixi dhammaan u bedelay saraakiishii hogaaminaysay dagaalka Laascaanood?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Ilaysow. Dhammaanba taliyaashii ciidamada maamulka Somaliland, boolis ilaa iyo military, waa la wada bedelay. Sababta loo bedelina waxay tahay ciidamada afartii beri ugu horreysay waa la jebiyey. Isbuuc kadib haddana waxaa la filayey in gebi ahaanba hogaanka la bedelay uu wax ka bedeli doono dagaalka. Iyadana ciidamada jab ayaa u horseeday. Ciidamada 23dii beri ee dagaalku ka socday magaalada Laascaanood maalin aan lagu jebin ciidamada maamulka Somaliland ma jirto. Hal maalin oo 1 kilomitir ay magaalada usoo jirsadeen ma jirto. Maalin kasta waa la riixaa, waa la durkiyaa, waa la jebiyaa, dhaawacyo fara badan iyo meydad unbaa loo geeyaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Arrintaasi markay dhacday, waxaan ognahay dagaalkii Jumcaha dhacay inuu ku dhaawacmay ninka la yidhaahdo taliyihii dhannaa ee ciidamada ugu sarreeyay, Nuux Taani. Dhaawac halisa oo kasoo gaadhay dagaalkaasi ayaana loo geeyay waddanka Jabuuti. Waxaana marba haddii taliyaashii dhammaanayaan, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ay rasaasta ku dhacayso haleelayso, waxaad arkaysaa in ciidanka howlgelinta dhan iyo saraakiisha dhanba inaysan khibradba u lahaynba. Ilaa saraakiisha meesha joogto waa saraakiil lagu keenay qaab qabiiliyeed ama qaab ilmo adeernimo lagu keenay. Marka nin shalay ilma adeer lagu keenay, maanta ilma adeernimo kugu difaaci? Dabcan maya. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayuu cararaya, dhabarka laga tooganaya. Wiilal nafnaca oo markaasi ishooda mudac maraynin, oo markaasi aan rabinba inay dhintaan iyo inay noolaadaan toona kala rabin ayaa la dagaalamayo ciidan maamulka Somaliland, oon ognahay in awood iyo weliba hobba uu u dhammaystiran yahay marka la eego 30 iyo dhowr sano oo gooni ay u taagnaayaan oo ay rabeen inay la dagaalamaan Soomaaliya inteeda kaleeto.
Waa tahay, taliyaasha sida khaaska uu Muuse Biixi u bartilmaamaystay waxaa ka mid ah Mahad Cambaashe. Bal maxay tahay sababta Mahad Cambaashe isagu sidan loogu bartilmaameysaday, islamarkaana dhammaan xilalkii uu hayay iyo sidoo kale inuu wax tala ah ku lahaan doonin ciidanka Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan ayaa soo baxaysa?
Ilaysoo adu Mahad Cambaashe maanta maxaad ku samayn lahayd? Dabcan Mahad Cambaashe maba mudna xataa kole in xil laga qaado ama la xidho. Waxa uu mudan yahay in sujuuda laga togto. Nin dadkiisii, haweenkiisii, reerkoodii dhammaantii la xasuuqayo oo asaga, maxaa la dhihi jiray, gawaadhidii lagu xasuuqaya galab kule dadka xasuuqa leh, maxaad ku samayn lahayd adiga? Nin diyuusa oo dadkiisa aan dan ka lahayn weeye Mahad Cambaashe. In sidaa loo galo oo la xidho oo weliba xiniyaha laga gooyo ayuu astahilaa. Muuse Biixina arrintii laga filayey, Muuse Biixi horta waxaan ognahay inuu Dhulbahante iyo beelaha degan gobollada AC uu horey u mideeyey. Maantana ficilka uu qaaday ee ah in Mahad Cambaashe xilkii uu ka qaaday, sidoo kale uu ka dhigay askari dabla ah, ninkii shalayto waxaad aragti ku hadlayey, shacabka xasuuqaya, dhibaateynaya, aad buu ugu mahadsan yahay. Waana arrin kaleeto oo beesha Dhulbahantiya beelaha Daarood ugu heliyaa la dhihi karaa. Dabcan tallaabada uu Muuse Biixi qaaday ee baallaha uu ka rifayo dhammaanba saraakiishii iyo mas-uuliyiintii beelaha Daarood ama beelaha Dhulbahantee markaasi ku matalaya maamulka Somaliland uu dhulka dhigay, aad buu ugu mahadsan yahay Muuse Biixi. Waana tallaabo kaleeto oo markaasi ay dadku ka heli karaan dhiirigelin iyo weliba sidoo kale midnimo u keenaysa weeyaan. Ta kaleeto in ciidamada laysku shaandheeyo oo la qabto oo la bedelo oo kuwo kale lasoo magacaabo, waa arrin ayadana kutusayso inuu jabka ciidamada soo gaadhay uu yahay mid aada u ballaaran. Dadka deegaanka waxun bay keenaan oo kaamirooyinka kasoo duubaan saldhig ay qabsadeen, gawaari ay qabsadeen, hub ay qabsadeen. Arrintaa run bay bahaydba. Muuse Biixi baa markhaati ka noqday. Waa mar hadduu bedelayba saraakiishii ciidamada waday, mar hadduu bedelay, maxaa la dhihi jiray, aagii la joogay iyo nimanka hogaaminaya dagaalka hadduu bedelay, qaarkoodna xabsiga dhigay, waxay kutusaysaa inay dadka deegaanku ayagu ay jebiyeen ciidamada maamulka Somaliland. Marka waxay ahayd Muuse Biixi inuu xoogo boodh isku yara qadiyo oo sidan uu hadda uu sameeyey. Xoogo waxaad moodaa in daciifnimadiisa aan si toosa ay dadku u ogaadeen. Haatana dagaalku uu sii socon doono kana bilaaban doono meela aan ahayn agagaarka magaalada Laascaanood.
Waxaana uu kacdoonkii ka bilowday magaalada Laascaanood, islamarkaana dagaalka Sababay ay ku dhinteen kumanaanka qof, sidoo kalena ay intaas inka badan ka barakaceen. Waxaa leeyahay wuxuu ku fiday dhammaan gobolada kale SSC. Bal kacdoonkan hadda halkee marayaa? Maxaa kusoo cusboonaaday?
Horta Ilaysow, horta kacdoonkan sidii laga filayey si aan ahayn ayuu noqday. Dagaal ayuu sababay, dhimasho fara badan ayuu sababay, laakiin dadka deegaanku way u diyaarsanaayeen. Soomaalida inteeda kaleeto ayaa ka aaminsanaa in beelahan iyo dadka degan gobolada ACC horey waxaa looga bartay inay maalmo dagaalamaan, maalinka dambena isdhiibaan. Laakiin go'aankan wuxuu noqday go'aan xilligiisa kusoo aaday, lana mid ah midkii ay ku taageereen Dhulbahante Maxamed, ninkii la dhahayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oon ogeyn in Soomaali oo dhan intay cadow ku noqotay ayagu ay gaashaanka u darureen, sababtayna in Soomaali oo dhan ay xoreeyaan. Dabcan go'aankan waa go'aan xilligiisa imaada la dhihi karaa. Marka laga reebo in go'aankaasi uu adkaa, sidoo kaleetana uu dagaal sababay, uu deegaano badan ku fiday, Somaliland la jebiyey, Somalilandta qaranka isku haysatay ee raadsanaysa ictiraafka arrintaasi god ku riday oo ga soo laabtay. Marka intaa laga soo tago, kacdoonku waxa uu mideeyey dhammaanba beelaha degan gobolada ACC. Markaan kule ugu mideeyey, beelo badan ayaa degan Dhulbahantoo kelita ma aha waxa kacdoonka wado ama maanta dagaalka ku jiro ama ka wada maamulka ama la dagaalamay maamulka Somaliland. Waxaa ku jira beelaha Hawiye, beelo kaleeto ayagana ka mid ah beesha Gabooyo, iyo weliba beelaha Daarood oo ayagana aad u fara badan oo degan gobolada ACC ayaa qayb ka ah. Maanta degmada Buuhoodle waxaa ka dhacay arrin la yaab leh oo markaasi ay adkayd in xataa haddii dagaal lagu jiro sida ay ugu dhiiradeen shacabku ay adkayd. Waxay qabteen guriga guddoomiyaha gobolka uu ku lahaa magaaladaasi ayaa la gubay. Dhammaanba siyaasiyiinta ka tirsan maamulka Somaliland ee deegaanadan kasoo jeeda guryaha ay ku lahaayeen ayaa dab la qabadsiiyey. Dadka deegaanka waxay u muujiyeen yacni garab istaag iyo weliba sidoo kale inay diyaar u yihiin waxa ka socda magaalada Laascanood ayay muujiyeen, ayadoo weliba aan ogeyn, Ilaysow, dagaal ka socda magaalada Laascanood in haweenkii ay ku jiraan oo ay dhaawac tirayaan yacni nimanka jabhadda SNM ee dhibaatada dadka ku hayo, in dhaawacyadoodii ayaga ka dhaawacmay ay biyaha iyo weliba sidoo kaleeto nafaqada ay la garab taagan yihiin, in ciidanka ay la joogaan, in dadkii shacabka ahaa shaqooyinkoodii dhannaa intay joojiyeen ay gawaaridii kusoo arurinayaan dhaawacyada iyo weliba meydadka uga dhinta halkaasi, ayagoo weliba dhaawacyadaasi qaadayo, hataa qofkii qaadi karo ilaa Garwa gaadhsiin karo waa wadaya, dhaawaca halkaa gaadhaya waa la gaadhsiin. Marka dadkii waxay noqdeen dad mid ah, midaysan, u midaysan inay cadowga iska dhiciyaan. Dhibaatooyin fara badan oo isbiirbiirsaday oo ciidamada maamulka Somaliland iyo maamulka laftirkiisaba dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay ay dadkan ku hayeen ayaana midaysay quluubtooda, qalbigooda, tallaabadooda, hantidooda iyo maalkooda iyo naftoodaba ayaa midaysay. Waana midda keentay maanta in jabhadda SNM maalintii 13aad, 23aad lagu jebiyo duleedka magaalada Laasaanood. Haatanna uu Muuse Biixi uu miciin ka dhigtay ciidamada taraafikada ee usha la taagnaa wadada dhexdeeda haweenkii carruurta kala celinayay inuu maanta usoo diro Laascaanood oo bal u dhaho kuwan usha iyo waxay ku dagaalamaanba halkaa gee. Marka waxaad moodaa nin ku dagaalami waaya dhashiiki iyo madaafiicda waaweyn iyo hubka ridada dhexe. Waan ognahay maanta waxay ka dhacay magaalada Laascaanood, intii 25 kilomitr magaalada laga baxay oo la cararay ayaa madaafiicda ridada dhexe oo ay Jabuuti soo siisaa lagu garaacay isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Nin isbitaal duqaynayo, masaajid duqaynayo, madarasa duqaynayo, haween iyo caruur meel iskugu tago guryahooda ka qaxay ooga daba tegay, ninkaasi maxaan dhihi karaa? Waa diyuus, wax kaloo la dhihi karo ma jirto. Nin dadkii xukumayey ee asaga hoos imaanaya maanta saa u gelayo, dabcan dadku waxa weeye xataa ilkaha hadday ku dagaalami karaan waa inay dagaalamaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, ciidamada maamulka ee Khaatumo State waxay maanta soo bandhigeen maxaabiistii ay dagaalku qabteen. Sidoo kale waxay sheegeen in ay arrin gobonimo ah samayn doonaan oo maxaabiistan qaarkood dhaawaca markay bogsadaan ay ku wareejin doonaan ehladooda. Bal arrintaas iyada sidee u arkaan dadka?
Arrintaasi horta gobonimo waa lagu yaqaanay dadkan. Dad xun ma aha, dad maxaa la dhihi jiray yani Soomaali jecel oo midnimadeeda jecel oo haddii Muuse Biixi hataa kole maalinkii hore dagaalku u dhacay uu ogolaan lahaa, u dhihi lahaa, nin ciidamada waa inaga baxay, nimayo saan isku dayno, way soo dhaweyn lahaayeen oo maxaa la dhihi jiray wax laga yaabi lahaaba inay wada hadalka wax weyn ka bedeli lahaa. Laakiin asagaa weli awoodi wado. Maxaabiistanna horey waxay u sheegeen inaysan wax dhiba u geysan doonin, inaysan dili doonin. Waa maxaabiist dagaal lagu qabtay, qaarkood dhaawacay ahaayeen oo dhaawacyadii isbitaal intii la geeyey lasoo daweeyey, reerahoodana ay ku wareejin doonaan. Gobonimo waay. Marka arrintan waa arrin marka horeba laga filayey waaye beesha meeshaasi degto.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaa inaan ku falanqeynna xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe idiin soo gudbin doona saacadaha soo socda hadduu Eebe yidhaahdo. Balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.